الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxay khudbadeenu ku saabsan tahay qisadii Nabi Luut, qowmkii loo soo diray iyo waxay ku dambeysay. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam waxaa adeeru ahaa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Deegaanka uu joogay iyo dadka loo soo diray waxay ahayd waddanka hadda Urdun la yidhaahdo, meelo ku yaallay ahaayeen. Ilaahay dadka uu soo diray labay isku dareen: Ilaahay inay beeniyaan iyo dhaqan xumo markii ugu horreysay aadamaha ka bilaabatay. Labada arrimood buuna Nabiyullaahi Luut calayhi salaam asaaska dacwadiisu inuu caqiidadoodana saxo ay Rabbigood rumeeyaan, dhaqan xumadan aan cid ugu horreysay jirin oo khaniisnimada ana ay iska daayaan. Qowm waxay ahaayeen ay khaniisnimada ku waayeelay, kuna barbaaray, kuna ciroobay. Madax iyo siyaasiyiin, maalqabeen iyo cid magac leh, dhalinyariyo waayeelba ay dhaqan u noqotay. Waa waqtii ugu horreysay ay taariikhda aadamaha khaniis iyo lesbiana ka bilowdeen bay ahayd. Dumar dumar wax ka dayanaya iyo rag rag wax ka dayanaya baa Qur-aanka looga sheekeeyey oo qisada ahayd. Nabiyullaahi Luut markuu la hadlayey waxaa ka mid ah wuxuu kula hadlay: ataatuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. War ma rag baad wax ka dayanaysaan? Ma khaniisnimo iyo daboolanimaad wax ka doonaysaan? Dariiqii saxda ahaa ee rag iyo dumar xiriir dhex maree taranka loogu talagalayna ma ka tegaysaan? Mar wuxuu yihi: bal antum qowmun musrifuun, dad xadgudbay baa tihiin. Marna wuxuu yihi: bal antum qowmun caaduun, dad xadgudbay baa tihiin. Bal antum qowmun tajhaluun, dad jaahiliinaa tihiin. Wuxuuna ku tilmaamay: maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin, uunkan cid idinka horraysoo aadamo oo hortiin waxaa samaysay ma jirin. Iyaguna marti iyo deegaan uma kala socnayn, rag iyo dumarkuna saasaa dabeecadu ahayd. Qowm khaniisiinay ahaayeen, aadamo qalloocsamay bay ahaayeen oo dhaqan xumadaasi ay ku fiday. Qoladaasaa Ilaahay u soo diray. Si kastuu ula hadlay, markay arkeen waxaan inuu diidan yahay, dacwadiisiina waa beeniyeen. Asagana waxay dhaheen: waaba nin isla fiicanoo dhaqankayagii wax ka sheegaye, waddanka ha laga dhoofiyo, ha laga masaafuriyo. Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum innahum naasun yatataharuun. Hadda haddaad waddamadaas galbeedka iyo Yurub iyo Maraykan wax ka sheegta khaniisiinta iyo daboolayaasha, in lagu xidhiyo in lagu musaafuriyo wey. Haddaadan waddanka u dhalan ama shalay un waraaqaha lagu siiyey deegaanka iyo sheegatanimada waddanka aada sheeganayso, intii lagaa qaaday in lagu soo masaafuriyo wey. Waa nafsi qisadii Qur-aanku sheegayey: akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum naasun yatataharuun. Kama hadli kartid. Ilaahay waad caayi kartaa, diimahana waad caayi kartaa, dadka shucuubta qaarna waad caayi kartaa, laakiin daboolo iyo khaniis wax kama sheegi kartid. Madaxdiiba ah, siyaasiyiintiiba ah, warbaahintiiba ah, kuwii maxkamadaha joogayba ah, macallimiintiiba ah, maalqabeenkiiba ah, kuwii kiniisadaha joogayba ah. Wixii ugu yaab badnaa wuxuu ahaa dabayaaqadii 1998 baan Australia Sydney joogay oo sanad guuradii khaniisiinta lagu qabtay. Ka baqla Ilahay dhulka inuu dhex nagaga soo daaya. Khaniiskii wixii joogay madaxa ahaa ee Yurub iyo Maraykan joogay baa isugu yimid. Magaaladiiba khaniis dhaqaaqayay noqotay.
Mujtamacaad sidaas ah weeye. Rabbigii khalqigan abuurtay waxaa ka xaq badan khaniiska. Rusushuu soo diray iyo diimihiina khaniis baa ka xaq badan. Saa darteed in badanoo mashhuurka warbaahinta ka hadla oo siyaasiyiina oo baadariyaala baa wada khaniisa. Saas darteed wax kama sheegi kartid. Waa xabsi iyo masaafuris. Qowmkaasaa Ilaahay u soo diroo la yidhi maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Unka Ilaahay wax idinka min albashari maaha adagow, min alcaalamiin wey. Unka Ilaahayee naflaydee dhadig iyo labooda wax idinka horreeya lama arko. Haddaad waagii horeed yarayd ama waayo hore aan la yaabi jirnay, ma dad baa waxaan samayn. Hadda wixii Qur-aanku ka sheekeynaya oo markhaatigeedii leh baan haynaa. Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum oo kaleetaan haynaa. Nabi Luut markuu la hadlay waa beeniyeen. Habeenkii dambe malaa'ig baa Ilaahay soo diray. Daksiga waxaa la markuu malagii galay biyo kulul iyo fuud kulul buu ku dhacaa, sooma? Malaa'igtii baa Ilaahay loo soo ekeysiiyey dhallinyaro qurux badan. Markaas waxay dhaheen kuwan aan kufsanno oo fuullo. Meeshii lagu halaagay bay ahayd. Waxaa loo cadaabay si aan umamkii kale Ilaahay caasiye ambiyada beeniyey aan weligood loo cadaabin. Fajacalnaa caaliyahaa saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud. Iyaga dhan baa qaryadii lala gooyey meeshay deganaayeen. Kor inta loo qaaday baa la soo dabagediyey. Dhagxan cadaab ahoo naarana markaasaa lala dhacay. Ilaa iyo hadda deegaankii la dabagediyey wax fiican kama soo baxo. Dhul la yaqaano. Ilahina Qur-aanka mararka qaarkood waa ku tilmaamayo suurat Israa, wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyl afalaa tacqiluun. Subax iyo galabba waad kor martaan meeshoodii, miyaydaan ka caqli lahaynoo kuwaana qaadanaynin. Ummadda sidaa ay haalib ka noqoto Ilaahay agtiisa, cadaabaan ummado kale la cadaabinoo sidan ay ka mudan tahay. Ummaday sidaa ku haalib noqotayna waa ummad la halaagi rabo, la cadaabi rabo, oo mudatay cadaab Ilaahay. Nabigana casintaa wuxuu inoogu daray qiyaamadu ma dhici doonto ilaa ragguna ragga shaqo ka dhigto, dumarkuna dumar shaqo ka dhigtaan. Ilaa gayasiya lesbiana ay dunida haalib ka noqdaan qiyaamo ma dhici doonto. Axaadiis fara badan baa nabiga kaga sugan alayh slat salaam. Haddii tan liwaad la yidhaahdo luqada fiqiga iyo carabiga, dumar dumar fuulayana sixaaq baa la yidhaahdaa. Axaadiis badan baa ku tilmaatay inuu nabigu leeyahay laa taquumu asaaca xataa yastagniya arijaalu biاrijaali waannisaau biاnnisaai. Ilaa dumarna dumarun shaqo ay ka dhigtaan oo iyagu isku mashquulaan, ragna ragun ku mashquulaan, qiyaamo ma dhici doonto. Ummad halaagsantay oo cadaabkii aakhare lagu dejin rabo weeye. Qisadii soo noqnoqotay oo galbeedkii way soo dhaaftay, libaaxa lamtara soo dhaaf. Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmaheenni iyo gabdhaheenni. Markaasay madaxdeennina difaacaysaa oo ay waardiyeynaysaa. Maxaa la barayaa dadka? Khaniisnimaa la barayaa, khaniisnimuu fidinayaa. Ninkan dacwo iyo diin buu wataa. Baadariga imanaya waa khaniis, maalqabeynka imanaya waa khaniis, macallinka imanayana waa khaniis. Ilmaha meesha lagu ururinayo khaniis maa akhlaaq fiican ilmo kuu bari. Nin laba isku darsaday, labadii qowmu Luud, gaalnimo iyo khaniisnimo isku darsaday. Ninkaa waxa khayrka iyo wanaaggaad ka sugiyo isku bari muxuu yahay? Horumarka iyo wanaagguu kuu keeni muxuu yahay? Nin isagaba aakhariya adduunba Ilaahay fasaaday oo baaba'san, aakhariya adduunba wanaagguu kuu keeni maxay tahay? In la soo dhoweeya gaal khaniisna ah, kuwii Ilaahay dhulka intuu la gooyey dabagediyey dariiqoodii baynu haynaa.
Saxiix, nabigu waa sheegay sal saa inaan samayn doono. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri wuxuu ku yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Kuwii idinka horreeyay jidkooda aad raaci doontaan, taaka taako, dhudhun dhudhun. Bahasha la yidhaahdo dabbada oo maasacagalayda ka yar, godkeeda hataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Fii riwaayatin saxiixatin lilxaakim fii mustadraki wuxuu yihi xataa mid hadduu hooyadii fuulo, hooyooyinkii baad fuuli doontaan. Haddii khaniisnimo difaacadeen, soo hadda inagu ma difaacanayno. Maxaa dhiman dariiqa in hooyadii uu fuuliyo inuu khaniis buunbuuniyo? Maxaa u dhexeeya? Wax yar baa u dhexeeya. Maalmo unbay u baahan tahay in la gaadho. Latattabicunna sanana man kaana qablakum waay. Waxaasi wax qof iyo mujtamaca muslima ay aqbalaan maaha. Wax laga aamusana ma aha in ummaddii muslimka ahayd khaniisiin loo buunbuuniyo, loogu madax salaaxo. Ubadkii muslimka ahaydna kuwii Ilaahay dhulka intuu la gooyey dabagediyey, xijaaratan min sijiilin manduudin la yidhi, ubadkii tarbiyadoodii loo gacangeliyo, arrinaan habboonayn waay. Gaal wabay isdhaamaaye haddana khaniis ah. War Ilaahay ha laga cabsado. War dadkan muslimiinta ama madax sheeganaya ama ay wax ka maqlayaan, ummaddan Ilaahay ha uga baqaan, ha ogaadaan waxa ay isdifaacayaan ay sababta u yihiin dembigii ka dhasha ilaa yowmi alqiyaama yuu ku soconaya, safxaadkooda ku soconaya. Berri xilka waad ka tegi, waadna dhiman, laakiin dembigaa daba dheeraada diiwaankuu kuu gelaya aakhiro. Markii Ilaahay ku weydiiyo maxaad waxaan dadka ugu sii dayseed, ugu difaacdood, ugu qiil bixisay, Ilahay aakhiro hortiisa maxaad dhihi adoo keligaa oo qaawan oo qabri ku jira? Marka lagu weydiiyo, jidkuna uu yahay ama naar ama janno yahay, war Ilahay maxaad la hortegaysaan? War Ilaahay aan ka yaabno. War waxaan waa wixii ummado lagu halaagay, meeshii lagu halaagayna maalin walba markhaati leedahoo la maro. Wabileyli afalaa tacqiluuna, dadka lala hadlaya inagu waye. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. War dadkaa fariintayadu hadday gaadhaysa, Ilaahay ha uga baqaan dadka. Idinkuna ogaada oo aakhiru zamaan baa la joogaa, waqtigii calanka khaniisyada xataa yastaqniya arijaalu birijaali waannisaau binnisaa'i nabigu uu yidhi way muuqataa. Qiyaamo ma dheera, adduunkan gunaanadka iyo gebagabadiisuna ma foga. Dhaqan bedelankii iyo diin bedelankiibaa socdoo fidaya. Haddii aadan wax ka qaban karin, adu qayb ha ka noqonin, aduu ha taageerin oo ha difaacin, aduu dembigaa garab ha u noqonin oo adoo meelfa ka jooga miisaanka dembiyadaada yaan lagugu darin. Aakharana gaal iyo khaniis buu difaacay ama u qiilbixiyey yaan lagu dhihin. Ilahi subxana wa taala ummadda Allaha soo hanuuniyo, kuwana fidnadooda iyo sharkooda Allah inaga qabto. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة.